Iyadoo adduunku uu fara ba'an ku hayo xanuunka qaaradaha isaga gudbay ee corona, ayaa waxaa soo badanaya walaaca laga qabo xanuunkaasi gudaha Soomaaliya. Qofkii ugu horreeyay ayaa magaalada Muqdisho xanuunkaasi ugu geeriyooday. Guud ahaan Soomaaliya ayaa la yareeyay isu socodka dhulka, badda iyo cirka, waxaana yaraaday dhaqdhaqaaqa iyo isu gudubka ganacsiga gudaha Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelatay nolosha dadka danyarta ah, xoolo dhaqatada magaalada usoo iibgeeya xoolaha iyo ganacsatada yaryar. Qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibiya suuqa Inji ee magaalada Garowe ayaa waxa ay ka waramayaan isbeddelka dhinaca qiimaha ee ku yimi maciishada, siiba qudaarta u badan macmacaanka ee uga imaan jirtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Farqi weyn baa u dhexeeya weriye.
Haye.
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay 400 oo xabo oo moos waxaana laga siin jiray awal hore 1,600,000.
Haye, haddana?
Hadeerna wuxuu marayaa 1,900,000.
Haye.
Wakaa.
300 baa ku siyaaday.
300 baa hal maalin loo ku kordhiyey.
Waxaa keenay waa baabuurta yaraatay.
Dadkiina guryaha ayay ku xareedeen oo maaragtay waxba hadda suuqa saa u maro wax naga iibsado ma laha.
Adeegii subax lagaa soo doonan jiray maxaa iska bedelay?
Mooskan hadda lix lix buu iga gadan yahay, 4000 buuna gadayaa iyo 3000 iyo sidaas ma ogi si kale male. Suuqa bandow bandow weeye.
Isbeddelka jira waxay soo kordhiyeen dadkii shixnadda keenayey oo waddanka shixnadda keenayey way fasahaadiyeen. Dadkii masaakiintaana cunaqabatayn bay ku hayaan. Kiishkii la siin jiray 20 iyo labada la siin jiray wuxuu marayaa 30 iyo 31 buu marayaa hadda.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada magaalada Garowe ayaa waxay cabasho ka muujinayaan bandowga lagu soo rogay gudaha magaalada Garowe, kaas oo saameeyay ganacsigooda iyo noloshooda. Balse haweenka ayaa waxa ay dowladda ugu baaqayaan inay ka dhabayso bandowga ay sheegtay inay kusoo rogtay xuduudaha.
Dowladda nagu soo rogtay waa fulin. Waxaanu gadanaa wax yar oo badeeco yar oo dad masaakiinaanu carruuro nala ku furay iyo dad waayeelaa. Cidina mas-uul naga aho, ragnamo biilo. Dowladda mushaar kama nihin. Dad Ilaahay halkaa ku og yahay oo wax yaroo aan macno lahayn ama 20 kiishoo dhuxula ama 2 jirgaanoo caanaa wax ka raajaanu. Ilaahay ha kuu sama sheeg. Haddii haddaan nala wax ka gadan, habeenkii baanu rabnaa cabbaar 4 saac inaan doobayno.
Soomaalida ayaa inta badan waxaa la sheegaa in noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Halkan waa saylada magaalada Garowe, waxaana lagu kala iibsadaa xoolaha laga keeno miyiga, gaar ahaana adhiga loo yaqaano daabaxa. Aadan Taleexi waa dulaal, waxaana adhiga u kala iibiyaa dadka xoola dhaqatada ah ee baadiyaha kasoo iibgeeyay iyo dadka magaalada jooga ee iyagu sii qalaya. Waxauna ka hadlayaa isbeddelka dhanka xoolaha.
Waxna waa badeeco, waxna waa badeeco nool, waxna waa badeeco dee bakhaarataal oo dhultaala. Xooluhu lacag bay baxaan. Aniga caqligayga marka aan arko lacag badan baa siiya, laakiin ninka iska dhibanaha ah oo xoolaha baadiyaha ka keena marka uu iibsado wuxuu yidhaa neefku waa iska tuuray.
Qaar ka mid ah xoolo dhaqatada saylada keena adhiga oo Raadiyo Daljir la hadlay ayaa ka cabanaya qiimo dhac ku yimi xoolahooda oo noloshoodu ku tiirsanayd iyo sare u kaca dhanka doolarka. Waxa ayna sheegeen in haatan uusan waxba u goyn neefka xoolaha ah ee noloshoodu ay ku maarin jireen marka loo eego xilligii hore.
Habar baa iska qaadanaysa, 10 beri baa ninku fadhiyaya, asagay waxay u gelaysaa dib. Doolarkuna wuxuu marayaa 3 iyo 8.
3 milyan 800.
Haa, dacdarre weyn baa halkaa ku jira oo reer miyiga ugu jira ama reer magaal ugu jira.
Suuqa raashinka ka soo gadanayseen iska bedeleen.
Reer miyiga Raashinka markii la gadanayo yaa ama $30 buu kugu tegaya ama wax ka dhir buu kugu tegaya.
Kiishkii.
Kiishkii. Waxa weeye marka wax kastoo la qabto reer miyiga u dhafarno. Deeqana Ilaahay baa bixiya. Xakabadaha ka Ilaahay baa isku xiray. Wixii ku qobol lahaa Ilaahay baa haya. Laakiin waxaa jira xoolaha ilaa abaartii laga soo doogay iyo xilligaa la joogo waxaa ku jira bug ama geel haata ama ari ha ahaato.
Xoolaha xoolo waa jiran yihiin, geeli waa jiran yahay, ari waa jiran yahay. Hadday waxna tarayaan Soomaaliya, Puntland xoolay ku nooshahay. Hadday wax taraya xoolaha caafimaadkooda ha noogu dadaali. Labadaas qodob baan anugu ka hadlaya. Haddii waxna taraysaa Doolarka sababtoo ku ah rii waa la soo kaxeeyey, ninbu wuxuu ka soo kaxeeyey maylu ka soo kaxeeyey ama wuxuu ka soo kaxeeyey leedagu ka soo kaxeeyey halkan keenay.
Aad baad umahadsan.
Ma celinayso barshada wax reer ku soo magaalo ma leh.
Aad baad umahadsan.
Ahay, marka waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, Puntland ka codsanaynaa, doolarka hanaga jiifso, xoolaha caafimaadkooda ha noo dadaalo.
Sidoo kale samxadda Suuqa iyo isu socodka dadka ayaa ah mid aada looga dareemayo suuqweynaha lagu kala adeegto ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Waa dulaal u dhexeeya ummadda, waa macnaha sarifloo camal oo kale weeye. Doolarkaa loo keenayaa, kaash baa loo keenayaa. Qoladuu doolarka ka qaaday isna kaash buu dib ugu raadinaya doolarka. Markay qofka kuu yimaada oo bilmatalaba doolarkii wada, wuxuu ku dhahayaa meeqa ay ugu dhufanaysaa, qiimaha wuu ku weydiinayaa. Bilmatalaba hadda 38 iyo 37 ay u badanta. Qofkii kaash watana 38 baa loogu dhuftaa, qofkii doolar watana 37 loogu dhuftaa. Markay waxaa dhacda qofkii doolarku watay inuu ku yidhaahdo warriyow wadda waa lagaa qaalisan yahay, lacag noogu dar.
Ayagii baa ku dhiirigelin.
Iyagii baa ku dhiirigelinaya. Markay dadku waa kala socay, waa laba baarto. Laba baarto hadday yihiin, qofku wixii macaamiisha ahaa wuxuu ku weydiin lacagtooda waa tirsanayaan. Dadka kaloo kor socotada ahaa baa waxay ku leeyihiin lacagta wax noogu dar, waxna waa kaasina, waxna waa kaa tegay.
Xawo Axmed Maxamed, Raadiyo Daljir, Garowe.